بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat, baabkii shuruud qubuul ilcamal, baaba shuruud laa ilaha illa Allah aan iraado, cafwan, ayaan shardiga u dambeeyey maanta baranayna oo ah daliilka oo ah alqabuul, yacni aqbalid, qofku inuu aqbalo Ilaah iyo rasuulkiisa waxay amreen. Laa ilaha illa Allah shuruudeeda ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: wakadalika, sidaasoo kale weye, maa arsalnaa min qablika, adiga hortaa maanan dirin, fii qaryatin, magaalo umaana dirin, min nadiirin, mid digaya oo rasuula ma aanan dirin, ilaa haddaanu dirnay weye. Qaala wuxuu yihi mutrafuuhaa, kuwii loo nicmeeyey oo daartaas ama qaryadaas jooga loo nicmeeyey, dadkii madaxda iyo barwaaqa iyo hantiilayaashii, waxay yidhahdeen: innaa wajadnaa aabaa'anaa, annagu waxaanu helnay aabbayaasheenii hore oo calaa ummatin, ay calaa ariiqatin, waddo ku toosanoo diin iyo mabda haysta. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim, raadkoodii baanu muqtaduuna ku dayanaynaa oo adiga ma aqbalayno waxaad waddo, awowayaal waddadooda kama leexanayno. Qaala markaasuu nebigu wuxuu ku oranayay: awalow ji'tukum, bal ka warrama haddaan idinla imaado, biahdaa, mid ka hanuun badan oo ka fiican, mimaa wajadtum, kii aad ka hesheen, calayhi, yani calayhi aabaa'akum, arrinkaad aabbayaashin kala kulanteen ood ka dhaxasheen oo diin moodaysaan, mid ka hanuunsan oo ka xaqsan haddaan idiin keeno, bal ka warrama. Rusushii baa dhahaya. Qaaluu, markaasi dadki waxay ku jawaabayaan: innaa anagu bimaa ursiltum, arrinka laydinla soo diray, bihi xaggiisa, kaafiruuna, waa diidnay oo ku kufrinay. Diintii awowayaashan kama baxayno. Aabbahay baa khaldanaa, adaa saxsan. Awowgey baa baadi ahoo mushriga, adaa saxsan, kaa yeeli maayo. Waqowlu yani fantaqamnaa, alla wuxuu yihi: fantaqamnaa minhum, waanu ka aarsanay qaar iyaga ka mida, waa la halaagay. Fandur, bal fiiri, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, ciribtii kuwii xaqa beeniyey saanu u gallay, bal soo fiiri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wa qowluhu tacaala, alla wuxuu yihi: inahum, iyagu waxay ahaayeen, kaanuu, marka waa marka adduunyada la joogay, aakhire marka la tagaa mushrikiinta eedooda la sheegaya. Kaanuu waxay ahaan jireen markay adduunka joogeen, idaa qiila lahum, haddii iyaga lagu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye, yastakbiruuna, way kibrayeen, way ka santaagayeen arrintaas. Wayaquuluuna, waxayna oran jireen: a inaa la taarikuu, ma annagaa uga tegayna, aalihatinaa, aalihadii kaloon caabudaynay miyaan uga tagnaa, lishaacirin majnuun, gabyaa waalan dartii, mid gabyaa ah, waa nebiga ka wadaan, oo waalan sababta oo haddana nabiga waali ku sheegayan caleyhi salaatu wasalaam, miyaan sababtiisa aalihadii aanu caabudaynay oonu awowayaashan ka dhaxalnay miyaanu uga tagnaa? Bal fiiri kufrigaas. Marka dadku badanaaba way yaqaanaan ummadihii ka horreeyey waalidiintoodii hore waxay ka dhaxleen baa muqadas la ah. Waxa hadda laga fujin laaya qabuuriyiintii iyo xeerbeegtidii iyo Soomaali fara badan oo marka la yidhahdo diintu waa sidaan, diin cusub miyaa soo degtay? Aabbayaasheen iyo awowayaasheen waxaan kusoo dhaqmi jirnay mabaadiba oo maanta diintu soo degtay miya? War nagala taga, annaga xaqii ku toosane. Ma culimmadii hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel oo la siyaartoo la yaqaano macruufka ahaa iyo shariif hebel iyo shariif hebel baa khaldan, oo nimankiinan shalay kitaabadan yararka ala yimid baa saxsan. Tawxiidkiiba maxay ka dhigeen? Wax hadda lala yimid bay oo diidayaan. Dadka kale kama tageen leeyihiin dhaqankeenii hore, awowayaasheen waddaday mareen baan maraynaa. Waa nagula doodan wax badan, ilaa qaarkood igu yidhaahdeen sheekh hebel iyo sheekh hebel waddaday ku dhinteen baan ku dhimanaya. Yani dadku dadkii horaa la weyn. War Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeel, waddada aabbahaa way khaldaneed, madib buu baryayey, qof dhintay buu baryayey, wasiiro ka dhiganaya, Ilaahay u marayey. Waana diintii shirkiga iyo suufiyada, qarnigii afraad bayna bilaabatee. Wixii Nabi Maxamed wuxuu ogaa maaha caleyhi salaatu wasalaam. Ee Qur'aankan raac, ee Ilaahay keliya caabud. Dhankii dastuurkii iyo dhaqankiina Ilaahay keliya sharcigiisa ku dhaqma, oo xeerarkan iyo guurtidii waxay dejiyeen ka taga. Lagama yaabay dheheen. Marka lagama yaabadii bay taaganta hadda. Ma rabaan Ilahay kitaabkiisa, ma rabaan.
Markaas culimmadii khawaanada ahayd, khaaminta, maxay samey? Dadkii oo diintii diidan oo xaqii diidan oo dacwadii tawxiidka diidan oo shareecadii alla diidan bay dheheen muslimiin baa sidiina ku tihin, si aan dadku ugu kicin aan looga hor iman, iyagoo og inay mushrikiin yihiin aan diin rabin. Marka dadki maxaa laga waayey? Alqabuul, aqbalidii baa laga waayey inay aqbalaan. Qaala Allahu, qaala rasuulullah ma ogola, waa diidan yihiin. Marka islaamnimada koofi la isku camcamiyo ma aha, waa mabda la qaato oo laga run sheego. Wa min asunati, xagga sunadana, maa habata kii ka sugnaaday weeye, fi saxiix, saxiixi ku dhex sugan, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, nebigu wuxuu yihi: mathalu maa bacahanii Allahu, tusaale ahaan buu yihi, tusaale alla wuxuu ila soo diray bihi xaggiisa oo min alhuda waalcilmi, hanuunka iyo cilmiga alla ila soo diray wuxuu la mid yahay xagga tusaalaha kamathali alghaythi alkathiir, roob fara badan. Hayth waa roob, alkathiiri aada u fara badan, roobkaasoo asaaba ardan, dhul ku da'ay, dhul buu roobkii asiibay. Roobkii dacwadii baa laga wadaa, dhulkiina ummadii roobka oo dacwadu loo keenay. Fa kaana minhaa, dhulkii waxaa ka mida naqiya, meel nadiif oo fiican oo dhul yani caro wanaaga, dhulka carada fiican leh. Qabilat ilmaa, biyihii bay aqbashay, biyihii ayay aqbashay. Fambatat, waxay soo saartay alkala, daaqii xooluhu cunayeen, waalcushba alkathiira, iyo caws fara badan. Dhul waxaa weeye caro wanaagsan ah, roobkiibaa ku da'ay, daaq fiican buu soo saaray, geedo waaweyn ah, cawsna wuu soo saaray. Wa kaanat minhaa, dhulkii waxaa ka mid ahaa ajaadib maya, wa kaanat minhaa, dhulkii waxaa kaloo qeyb kaloo ka mid waxa ajaadib, dhul gawaana oo dhul adag, dhulka didibka la yihahdo adag, gawaan wey. Amsakat ilmaa, biyihii bay qabatay, meesha biyo qabatin kale oo godan oo dhulka adaga biyihii bay qabatay. Ko fa nafaca Allahu biha annaasa, Ilahay baa dadka ku anfacay. Fa nafaca Allahu, Allah ku anfacay, bihaa, biyahaas ama dhulkaas godan ee biyaha qabtay, annaasa, dadkii. Fa sharibuu, way cabeen. Wasaquu, way waraabiyeen xoolahoodii iyo waraabiyeen iyo gaadiidkoodii bay waraabiyeen. Wa zaracuu, waa ku beerteen. Saddex faa'iiday ka heleen: biyahaba qabatay, ayagu waa ka cabeen oo haamahoodii keydka biyaha cabitaanka ku shubteen, xoolahoodiina waa waraabsadeen, beerahoodiina waa ku waraabiyeen. Laba faa'iido wey halkaa qola, labada qolo waa faa'iido. Wa asaaba minhaa, dhulkii wuxuu kaloo, roobkii wuxuu kaloo asiibay, minhaa, dhulka xaggiisa, daa'ifatun ukhraa, qeyb kaloo dhulka ka mid ah oo inamaa hiya qiicaanu, caraseel ah ama cusboole ama dhul aan faa'iido, dhul waxaa jira aan waxba ka soo bixin oo cusbo ah. Dadba qaar bay magacyo u yaqaanaan, qaar calaseel bay yidhahdaan dadka qaar, qaar boor bay yidhaahdaan, qaar waxay yidhahdaan dhul cusboolaha, qaar jaan bay yidhaahdaan. Waa dhul adiga aan waxba ka soo baxayn, qiicaan. Laa tumsiku maa an, biyihii ma qaban oo biyihii waa sii daayey. Ko walaa tunbitu kala, daaqna ma soo saarin, waa khasaaray biyihii. Biyihii ku da'ay ma qabatimin oo biyo ma qaban oo biyo qabatin ma leh, caws iyo lagama faa'iidinayo daaq midna, khasaaro. Fadalika, arrinkaas waxaa weeye mathalu, tusaale wuxuu u yahay, man faquha fii diin illahi, ninka diinta Ilaahay fahmay, wa nafacahu, oo anfacday, maa bacahanii Allahu bihi, wixii Alla ila soo diro alcilmi iyo hanuun ahaa, cilmigii iyo hanuunkii la ila soo diray ayaa anfacay, diintiibuu fahmay waana qaatay. Facalima, wuu bartay, wacallama, wuu sii baray. Facalima, isagaa bartay, wacallama, dadkuu sii baray. Kaas waa kii faa'iiday oo kaydsaday nicmadii nebigu la yimid, qaatay wey, wuu aqbalay. Wa mathalu, midna waa kan kale, tusaalihiisu wuxuu la mid yahay dhulkan biyaha dayacay oo kale. Wuxuu tusaale ula mid yahay man lam yarfac, ninkaan korba usoo qaadin, bidaalika, arrinkaa nebigu la yimid ee hanuunka ah, ra'san, madaxiisaba kor uma soo qaadin. Horta nebigu muxuu yidhi? Ma dhihinba, danba kama le, diin kama maqna, careless meesha dadku yidhahdaan wey. Diin uma baahna, wax hanuuna kama maqna, ma danaynayo, ma aqbalayo, ma qaadanayo, ma baranayo. Kaasu diinta Ilaahay ma rabo. Marka diin lagu soo qaado iyo kitaab iyo masaajidka aad buu ku dhiniyo, yaa diin doonayso? Diin sheekada halkan loogama baahne. Ha madaxiisaba kor uma soo qaadano, diinta Ilaahay ma rabo. Ilaahay muxuu yidhi? Tawxiid maxaa la dhahaa? Hogaansamid maxaa la dhahaa?
Allah muxuu naga rabaa? Muxuu noo diiday? Muxuu noo xalaaleeyey? Muxuu naga xarimay? Midna ma leh. Man lam yarfac bidalika ra'san buu yiri nabigu, korba uma soo qaadan bu yiri madaxiisa caleyhi salaatu wasalaam. Walam yaqbal, mana aqbalin, ilaa qabuulkii baa la iska rabay, huda llaahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii Alle, alladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray isaga, hanuunkii layla soo diray ma aqbalin, ma qaadan. Saasay dadku u qeybsamaan. Qaarna waa qaateen hanuunkii Ilaahay bay ku caabudeen, waa ku hanuuneen, qaarna waa aqbali waayeen. Dadka aan aqbalin waa dadka kitaabkiisa sharcigiisa diiday, Ilaahay taxliil iyo taxriim Ilaahay aan ka qaadanayn, hogaansamidda Alla aan siinayn, baryada iyo magangalka Ilaahay keliya aan siinayna, meyd baryayo ama dhagax ama geed, kaasu ma aqbalin wixii Nebi Maxamed lala soo diray caleyhi salaatu wasalaam. Mid saddexaadna waaba jiraa, mama bartaba, dhagaxna ma baryo, geed ma baryo, Ilaahayna ma baryo, cid uu caabudaba shaytaan iyo hawadiisu iska caabudaa. Adduunyada maalmo way iska joog kule, enjoy your life as long as your life, intaa nooshaa naftaada u raaxee. Marka kaasuna ma aqbalin hanuunka Ilaahay. Waxaa aqbalay ninkii hanuunka aqbalay waa ninka Nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, oo camalkii wuxuu qaatay, wuxuu yidhi waxaa weeye ninkii camal hanuunkii iyo cilmigii layla soo diray qaatay, dad bartay, dadkana sii baray. Kaas Ilahay inuu naga dhigo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Halka waxaa ku dhammaaday baabkii shuruudu qubuul alcamal, oo aqbaliddu ay ugu dambeysay ama alqabuul. Baab shuruud laa ilaha ila Allah, maha shuruud qabuul alcamal, baab shuruud laa ilaha ila Allah halkaanu noogu dhammaaday. Baab kale ayaanu bilaabi doonaa. Xadiidkii hadda aan akrinayana saxiixeynka ayuu ku yaalaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.